12-ka dal ee caalam islaamiya iyo qodobo kale ayaad maqli doonta dabashana qiimaha badan ee gabagabada warmutiyeedka ay soo saareen 12-ka dal ee ku kulmay magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Runtii qaabka ay nuxurka warbixintooda ay usoo qoreen waxay ahayd mid aad iyo aad iyo aad uga hooseysay, ugana hoos dhacday sidii laga filayay. 12 dal oo caalam islaamiya oo maanta laislahaa waxay qaadanayaan go'aamo waaweyn oo masiiriya oo ay ku badbaadinayaan ummadooda, waxayna u muuqdeen in 12-kaasi dal ay mar kale ay muujiyaan keliya sida ay u fakerayaan inay aada uga liidato gebi ahaanba. Tusaale ahaan, kamaysan hadal dagaalka in la joojiyo si guud oo ay ahayd inay ku baaqaan joojinta dagaalka, isla markaana ay dalbadaan, laakiinse waxay si toosa u cambaareeyeen Iran oo ay maaragtay runtii ku weerareen afka, oo ay dhaheen waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay u joojisaa weerarada, waana in ay xushmaysaa sharciga caalamiga ah. Laakiinse Iiraan marka la weerarayo, iyadoon sharciga caalamiga hala xushmeeyo inay ku daraan bay ahayd. Israa'iil gebi ahaanba maysan cambaareen, marka laga reebo inay cambaareeyeen inay Israa'iil weerar ku qaaday Lubnaan. Lubnaan unbaad weerar ku qaadeen bay ku cambaareeyeen, laakiin dagaalkan weyn ee adduunka o dhan qasay ee Israa'iil ay duntay ee Iiraan ka dhanka ah ma aysan soo hadal qaadin, mana aysan maaragtay durin. Taasna wax la yaab leh ayay noqotay. Sidoo kalena waxay wadamadani ay ugu baaqeen in ay Iiraan isxakamayso oo ay joojiso marmar ka dambaysa, waa si hadalka u dhigeen. Dhanka kalena, warbaahinta dalka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inaysan Iiraan ka wada dameynin weerarada xarumaha shidaalka lagu qaadayo. Waxay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka oo qoryo ismarisyaha ay arrintan sameynayaan, laakiin waxay u muuqataa inay nin meelu ka cadday meelu ka madow ee arrintaasi aysan jirin. Inkasta oo laleeyahay Iiraan qeyb ayay ka tahay weeraradan lagu qaadayo xarumaha shidaalka, laakiin warbaahinta dalka Iiraan ayaa lagu daabacay inay jiraan weeraro markaasi qoryo ismaris camal ah oo ay qaadayaan, ay yidhahdeen, Israa'iil, oo iyagu arrintan ka faa'iideysanaya, dhaqaalaha wadamada caalam carabi la burburinaya, halkaas wadamadaas oo aan lahayn markaasi sirdoon, oo aan lahayn iyaga hub u madax bannaan ay wax ku difaacdaan, oo aan wax badan ogaa karin. Dalalka Azerbaijan, Baxrayn, Masar, Urdun ama Jordan saa u taqaanid, Kuwait, Lubnaan, Bakistan, Qatar, Sacuudi Arabia, Suuriya, Turkiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta weeyaan wadamada markaasi bayaanka soo saaray. Isla markaana waxay u muuqataa in kala jab aada u xoogan xataa halkan uu ka muuqdo wadamada caalam islaami, oo runtii haddii loogu daray magacaas caalam islaami waa wadamo 57 dala. Waxaana halkaasi kaaga cadday in wadamada badankoodiisan shir ka imanin, ayna halkaasina ay runtii ay muujinayso kala jab aada u xoogan, oo waayo ajandaha shirka markii laga dhigay in Iiraan keliya lagu cambaareeyo ayaa laga yaabaa dad badani in ay dee shacabkoodii ka xishoodeen ama ay ka gabangaabsadeen oo ay saa shirka u tegi waayeen. Taasina waa waxyaalaha la yaab kale meesha ka dhacay. Haddaba dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa waxa uu isaguna uu sheegay in la joojiyo weerarada lagu qaadayo xarumaha ganacsiga iyo xarumaha Bershianka oo dhan ku yaala, iyadoo Israa'iil ay arrintaasi bilowday oo ay duntay, sidoo kalena ay iyadoo arrintaasi ay qaaday. Dhanka kalena waxa wararku ay sheegayaan in ay socoto dhowr arrimood oo waaweyn oo ay dowladda dalkaasi Iiraan aysan shaqo ku lahayn, oo ay ka mid ka tahay xataa in wadamada qaarkood laga geysto dilal, oo laga baqayo in hogaamiyaasha qaarkood la qaarajiyo, oo xilligan ay socoto adduun markaasi aabihii kuday oo runtii xaqiiqatan faraha ka baxay, oo aad moodo in ay meel aada xun ay marayso, meel aada xun ayay maraysaa. Isla markaana wadamo badan waxaa la sheegay inay shirqoollo gudahooda laga wado oo aysan ogeyn. Israa'iil hadda waxay go'aansatay in iyadu ka shaqayso laynta madaxda oo ay aada ugu howlan tahay, waxayna doonaysaa laynta madaxda. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay ka leedahay, runtii barnaamijyo waaweyn bay u baahan yihiin oo trabela, laakiin marka iisoo koobo waxaa ka mid ah cabsi gelin, in madaxda kale ee caalamka oo dhan la cabsi geliyo, lana banaysto in madaxda la laayo, kadibna dee madaxdu ay noqoto in ay maadaama la dilayo ay ku khasbanaadaan inay sameeyaan waxa ay rabaan kuwa doonaya inay dilaan inay sameeyaan. Taasina waxaa ka weyn qorshayaasha waaweyn ee meesha ka socda weeyaan. Waxaa nasiib darro noqotay oo aad iyo aad u nasiib darro noqotay inaysan cidu haba yaraatee aysan la soconin arrintan, oo aysan cid badani marba marka ka dambaysa aysan runtii aysan arrintaa ka hadlaynin, oo marka laga reebo dad kooban oo weliba weriyaal cadaana ay ka hadlayaan oo ay baraha bulshada ku qorayaan oo ay leeyihiin war dhibaatooyin weyn baa socda. Ninkii loo yaqaana Cali Larijani ee laqmaday ayaa ka mid ahaa dadkii ka digay in ay gobolka iyo adduunka oo dhan ay ka wado Israa'iil weeraro argagaxgelina, sidaa daraaddeedna ay doonayso inay dad badan argagax geliso oo aada argagixisanimo u abuurto oo xaaladaha ay ka darto. Larijani ayaa ka digay inay.
Arrimaha noocan oo kale ah ay ahaadeen kuwo lamida kuwii Sebtembar 11-keedii 12-kii 2001-dii lagu qaaday dalka Maraykanka oo kale. Laakiin waxay u egtahay arrintu inay hantaa horubla noqotay, xaaladuna hadeerto cidna waysa faraha ugu jirin. Waxaa kaaga sii daran oo idiin hayaa warar badan oo runtii muujinaya in xataa Donald Trump la sheegayo in uu leeyahay waxba kama ogeyn dagaalada qaarkood iyo weerarada qaarkood. Warar noocaas lasoo sheegayo. Dalka Maraykanka cadho weyn baa ka taagan, cabsi aada u xoogan ayay siyaasiyiinta dalka Maraykanku muujinayaan, waxayna ka baqayaanba dalka Maraykanka halista la geliyey inuu meesha ku dhammaan doonto aan la gara doonin. Aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ayaa isku dayey mar kale in haddaba la joojiyo falliwaalida ay yidhahdeen madaxweyne Donald Trump ee dagaalada uu ku bilaabayo mar kale. Ayaase waxay u muuqataa in xubnaha GOP-ga ay gebi ahaanba ay jilbaha u aasteen oo ay markaasi ay diideen in la xakameeyo Trump. 53 ka mid a xildhibaha jilib culusta ee aqalka GOP-ga ama ee aqalka Republicanka ayaa oo isagu aqlabiyadda leh ayaa diiday. 52 xubnood, 53 xubnood bay haystaan. Hal xubin baa iyaga ka tagtay oo aaday Dimuqraadiga. 47 ayaa u codeeyey in la meel mariyo sharci xakameynaya Trump oo gebi ahaanba gacmaha ka qabanaya dagaalada uu dibadda ka wado, halka hal xubin oo Rand Paul ah ay kusoo biirtay xisbiga Dimuqraadiga oo ka timid xisbiga Jamhuuriga. Laakiin xisbiga Jamhuurigana Senator John Fetterman ayaa isaguna ka tegey oo dhinaca kala aaday. Calaa iyo kulli xaal, 53 ayaa diiday mashruucii iyo mooshinkii lagu jooji lahaa in awoodda Trump la xakameeyo si dagaalada looga joojiyo uu dalka Maraykanka geliyey, isla markaana loo xakameeyo isagoo dagaalo kalena ku howlan, iyo in dalka laga badbaadiyo dagaalo waaweyn oo aan la garanayn meel ku dhamaanaya in lugaha loo geliyo. Laakiin si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u eg in ay xaaladdu marba ka dambaysa soo darsanayso, xaaladuna ay marba ka dambaysa ay sii qaraaraanayso, aad iyo aadna ay usii darsanayso. Dabcan dhinaca kalena, kooxda maleeshiyaadka ee awoodda badan ee Ciraaq ee Iiraan taageertay Ciraaqiyiinta ayaa sheegay in ay weerarada ay joojinayaan ka dhanka safaaradda dalka Maraykanka ee Ciraaq haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay fuliyaan shuruudo. Waa in safaaradda, haddii ay safaaradda ay gebi ahaanba rabaan in laga joojiyo weerarada lagu hayo, waa in la fuliyaa shuruudo ay ka mid ka tahay, bay yidhahdeen: kow, in la joojiyo weerarada iyo barakicinta iyo burburinta laga wado koonfurta dalka Lubnaan ayaa ka mid ah waxyaalaha ay dalbadeen. Waxaa kaloo ka mid ah in gebi ahaanba weerarada ay diyaaradaha droneska ee dalka Maraykanku ay ka wadaan gobollo Ciraaq ka mid ah iyo Baqdaad qaybo ka mid ah in la joojiyo, iyo in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan looga saaro, ayay yidhahdeen, hay-adda CIA da iyo dhaqdhaqaaqyadeeda dalka Ciraaq. 5 casho keliya ayaan weerarada joojin karnaa, ayay yidhahdeen iyaguna. Xaaladdu waxay u egtahay marba ka dambaysa inay sii adkaanayso. Dabashana qiimaha badan, waxaan kaloo idiin hayaa, dabashana qiimaha badan, lacagta aqalka Pentagonka uu dalbaday 200 ee bilyan ah ma la helayaa ee degdega ah? Sidoo kalena sirta uu soo butaaciyey ninkii iscasilay ee US National Counterterrorismka ka mid ahaa ama la dagaalanka argixisada, Joe Kent, ayaa ka mid ah.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Ramadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.